65 ayadoo maraysaa hurdo uu soo kacay, waa u dhigtay gambarka.
Niyo ninkii Sharma ahaaba gabadhii Huddo eed soo caayay, aflagaada caadiya macnaha. 9 beri buu aamusnaa, maantuu soo jawaabay, maantana Hudduu kusoo dhegay, Hudduu caayaya.
Qalbigaaga itusta baaba, baaba, qalbiga tabartaada intaas maxaa soo dhexgeliyey? Ka dhex bax.
Haddaa ii keento Sharmo gabadhan caynaya, haddaa ii tusto right now, anaa Sharma Boy ka dhaansanayo. May tusi kartaa Sharma Boy gabadhan caayay?
Haa, hadda ku tusaa.
TikTok imaatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay, si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay, waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay, ana gacanteeda dib isugu geystay, qofta qaawan xalay waa ku miigeystay, sawirkeeda waxaa doona ka samaystay, shiiqow hadda ani ma sinaystay, cibaadaysaa cindiga ku haystay, laakiin iyadoo maqana ka dhammaystay, hal mar maha laba maha washanaystay, wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala xala si fiicana u shaqaystay, wa shaqaystay, wala xala si fiicana u shalaystay.
Jabra heesta hadduu soo qaaday, laakiin ma soo dhammaystirin. Wax yar oo wuxuu soo dhigay hordhaca. TikTok ay timaaday, way isqaawisay, anna waa ku siigaystay, wayna dambaajisay. Qofka uu ku leeyahay waa Huda Amuun.
Sharma Boy heeso uu ku heeso horta hore wacdina maaha, axaadiisna maaha. Daaqadee kaa fiirine, way ku soo foorine, rakacajiine fardhine, bajiye leflefow hur, markii loo maray bisbaas hur qaado a banaanka goy baaro. Eri wuxuu ku heesaa waa raab. Raabku sidiis banaanba waa karbaash, waa wax kulul neo la kululeynayo. Cay waxaan u naqaanaa anaga gabadha magaceed markuu dhaho, gabadha meesha magaca ku qoran ma raba inaan sheego, laakiin waa inuu dhahaa hebel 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 hebel. Saasay sameysaa. Of course waa kaga hilin lahaa markaas.
Waa noo gaartay in anigu xarkeen, waa noo gaartay.
Laakiin gabadhii magaceeda ayadoona ku jirin, Sharma Boy wuxuu ku haysanay waa naar naar, waa wax sida banaanba raab isteelka qaabku ku dhisan yahay waay. Laakiin adoo haara leh inaad boor yar soo samaysato, waxaa isku dayaysaa laba ilma adeer inaad fuusta dhex keento. Waxaas cid ka aqrisanaysa male wajahaarow.
Abaay abaay, anaa go'ay, anoo fiirsanaya go'ay.
Go back, gadaal u fadhiiso waryaa, gadaal u fadhiiso, weliba laba tilaaka iga duruq aniga.
Tay tay tay.
Dadka sheer aad u wado iyo Sharma Boyna kala fogey. Sharma Boy is my DNA neo. What's going on? Maxaa ka sheekeynaysaa waryaa? Gadaal u fadhiiso. Maalinkuu gabar ogaadeen caaye, inta ugu timaada weydii, waxay dhahdaa war gabar ogaadeen oo caaye xaalan kaa rabaa dheh. Of course waa ogolaa markaas, laakiin laba ilma adeer ah dhexdooda kuma qaado. Stupidaa tahay, tolkayga dhexdiisana aniga You understand what I'm talking about?
Okay, waa hadashay, waa hadashay. Dhegayso, Huda Amuun 20 milyan oo ogaadina garab taagan, annagaana u hiilinayna. Sharma Boyna waa laga adkaaday. Marka laga adkaaday inuu gabadh Majeerteena soo caayo oo ina adeertiisu kusoo dhego maanta, dee dhiiqaystan ka dhigay ninka. Aniga anaa baray meega iyo cayda iyo flagaadada, anaa baray. Kaa fanaan ma aha. Ilka casaa istaagga ka riday. Huda Amuun maxay ku samaysay? Teeda kale, adigu naag naag dhalay baa tahay oo xaq iyo baadil aa kala garanayn, labada qof ee ishaysta ka gardaran xataa aa garanayn. Waryaha Huddo wuu caayey. Intaa gabadha u hilin lahayd ama aad dhihi lahayd arrinta dhexdhexaad baan ka noqonayaa, Sharmaabay Sharmaabay unbaad leedahay. Sharma ma ku wataa adiga? Ma beef dedi ba? Ma kuwa saliidda u mariyaa tahay? Hadduu khaldan yahay xataa cadaabku mala gelaysaa? Waryaha gabadhu caayiya ogaadeen maaha, waa gabadh Majeerteena. Dulli dulli dhalay baa tahay niyo, naag naag dhalay baa tahay niyo. Garow waa lagugu soo ooday, hotel baa degan tahay. Homeless homeless dhalay oo hooyadii wasa baa tahay. Bay baa xagga maray hooyadaa iyo Sharma Boy baa anaa wasa ka waran. Hadda wuxuu ka mudaharaadaya waa Huda Amuun weeyaan. Huda Amuun down buu halkaa leeyahay. Huda Amuun down. Ilka casaa istaaga ka riday niyo. Tuugsade tuugsade dhalay baa tahay. Weligii ayaalaha fiiri, intaad qof gardarro ku taageeraysid ama aad qof dee Aan ku ogeyn aad gardarro ugu hiilinaysa heer ma gaari suraa. Naag naag dhale baa tahay, wax faham.
Live soo gasho, Ilka Cas intuu kusoo wuxuu ku dhahaa live soo gal. Ever life intaan la weligay Sharma Boy, wallahi oo billah oo tallahi, hal maalin la ismaqalnay, hal maalin waa beriga TikTok ku cusbaa canaana xataa mataqaanaa niyo nimada hadalsiiye xataa lama xiriiro. The reason of aniga Sharma Boy aa mar kasta meeshuu la jira ula jira waxay tahay is my cousin, is my DNA. Adiga laakiin waxaa tahay caadaqaati.
Waa
Waxaan ku tusaaya caddeemo intuu Ilka Casa kaa ballaariyey asagoo kugu garaacaya libaaxyo waa u shaqaysaa. Dee fiiri, waa lagu kireystaa, shan libaaxaa lagu dirayaa, waa lagu kireysanayaa. Af qabiilna kuma hadashid, af reerna kuma hadashid, midna ma difaacdid. Waxaa tahay caada qaate. Hadda hadaa $100 kuu dhiibo, hadda hadaa $100 kuu dhiibo, niman Kenya haddaa kaa kireysto waa lagu bambeyn karaa de. 24 hour waxaa tahay open, dabadaada waa open. Adiga Ilka Case hooyadiina ka siil weyntihiin. Wax idinku yara soo dhaga maahan. Ilka Case hooyadiis iyo hooyada tan Ilka Case siil weyn. Ord Ilka Case la aad wacas, anaha ila imaan, aniga an totally baa ila imaan. Ilka Case iyo adiga iyo qabxada ku dhashay.
Ruuxan way gablameen, wallahi billahi.
Anaha ii imaan aniga. Who is Ilka Case? Anikaan sakhiira 2011 ka sakhiiraa leedahay waa fanaan. Or nagala tag, waxaan aabbaha iyo qaska weynaa boos or nagala tagnay.